Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanno u gaadhsiin doonnayno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Ogosto 2024. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa gaadhay duleedka Oog, isagoo halkaasi kulan kula qaatay ciidamada SSC ee ku sugan jeedaha hore ee dagaalka. Haddaba wafdiga uu hogaaminahayo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo goobaha ay gaadheen iyo sidoo kaleeto xafladda 25-ka Ogosto oo ku beegan maalinta guusha ciidamada SSC Khaatumo iyo xaflado waaweyn oo halkaasi ka socdo ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku eegi doonaa maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanada SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba meel walbay joogaanba maanta oo ah 25-ka Ogosto. Iyadana waynu eegi doonaa, faahfaahin kooban ayaana ka bixin doonaa maalinta ay tahay 25-ka Ogosto, guulaha ay gaadheen shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ayaan iyadana ku bayaamin doonaa. Waxaan qodobkeena kale iyadana ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada ka amar qaata taliska Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto ciidamo beeleed ka soo jeeda beesha Arab, halkaasi oo dagaal culus uu ka dhacay. Dagaalka ayaa si gaara waxaa uga dhacay deegaanka Balligubadle oo ka tirsan gobolka Hawd. Ciidamadan ka amar qaata taliska Muuse Biixi ayaana weerar ku qaaday maleeshiyaad waayihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka dhisnaa oo kusoo bandhigahayay awoodooda, iyagoo markaasi si weyn uga soo horjeeda doorashooyinka nisasaarka ee Muuse Biixi uu ku dhawaaqay hanaanka geedi socodka siyaasadeed oo si weyn ay u saluugsan yihiin. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira, iyadana faahfaahin kooban ayaan ka bixin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Faraton, horgalkii weynaa ee deegaanada SSC kasoo jeeday, ninkii bahdilna ee waayihii ugu dambeeyeyba lagu bahdilahayay gudaha deegaanada Somaliland, ayaa hadda waxa uu soo bandhigay khilaaf xoogan oo kala dhexeeya Muuse Biixi, isagoo eedeymo aad iyo aad u waaweyn u jeediyey Muuse Biixi. Haddaba eedeymadaasi maxay yihiin? Maxaa soo kala dhexgalay Faratoon oo la ogsoonaa inuu dhiig joojin Muuse Biixi uu ka dhigtay iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi maxaa u dhexeeya? Muxuu yahay khilaafka ula soo baxay Faratoon? Ma wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo laabto deegaanadiisa oo uu jamaahiirta cafis weydiisa ama uu iska gado si markaasi ay u cafiyaan miyuu doonayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa maanta gaadhay jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidii caadadaba ahaydba waxa uu tegey inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kaleeto Gumays, isagoo weliba Oog u dhowaaday islamarkaana kaamirada ku eegay. Halkaa ma Muuse Biixi ciidankiisiba, maleeshiyaadkiisiba, halkaa ma ciidamadii waxaa weeye maleeshiyaadkii waxbaa baalahayda yaacayba halkaa jooga isagoo leh ayaa la arkay oo dul taagan Oog. Firdhiye ayaa booqday jiidaha hore iyo saldhigyada ciidamada SSC ay ku leeyihiin aagaasi xuduudda dheer ee u dhexaysa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo. Xuduud meehe, waa xuduud beenaade meelaha hadda ay ciidamada SSC iyo sidoo kaleeto ciidamadan Muuse Biixi ay ku kala sugan yihiin ayuuna soo booqday. Waxa uu sidoo kaleeto wafdiga uu hogaaminaya Firdhiye ay ka qayb qaadanayaan xuska sanad guurada 25-ka Ogosto oo lagu dhigahayo guud ahaanba deegaanada SSC. Waxay si gaar ah hadda xafladdu uga socotaa duleedka Gumays oo halkaasi lagu dhiirigelinaya ciidamada ku sugan jiidaha hore ee mujaahidiinta SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto hogaanka sare ee maamulkaasi ayaa halkaasi iskugu tegey, waxaana halkaasi ka socda xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ciidamada qaybahooda kala duwan ay kasoo qayb galeen. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkaasi ka socota. Waxaa dhanka kaleeto iyadana xaflado waaweyn ee ka socdaan magaalada Buuhoodle oo iyadana uu gaadhay wafdi uu hogaaminahayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Iyadana Buuhoodle xaflad midaasi mid kasii weynba la dhihi karo ayaa iyadana halkaasi ka socota. Waxaa guud ahaanba shacabka deegaanada SSC Khaatumo ay maanta u dabaaldegahayaan maalinta guusha oo ku beegan 25-ka Augosto, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeedba ku ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waana maalintii lasoo afjaray dulmi wadayaashii ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde iyo agagaarka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta run ahaantii maanta cid walba ummadda Soomaaliyeeda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ayay u tahay. Ma aha SSC oo keliya, waa maalintii calanka buluuga la gaarsiiyey guud ahaan deegaanada SSC meel walba laga taagay. Waa maalintii lasoo afjaray nimankii masaakiinta iyo hooyooyinka iyo dadka makasta ku dhibaatayn jiray deegaanada SSC ee dhihi jiray annaga Somaliland jamhuuriyad baa nahay oo ma nihin wax la yidhaahdo Soomaaliya, oo soo tarxiili jiray, halka weliba calanka buluuga qofkii lagu arkana ay toogan jireen. Waa maalintii lasoo afjaray kooxihii dadka dhafoorin jiray ee argagixisada ahaa ee 15-ka sano in ka badan 120 qof ku dilay deegaanadan SSC Khaatumo oo ahaan hal qofna loo soo qabanin. Waa maalintii lasoo afjaray kooxihii dadkii waxa weye halyeeyadii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii deegaanada SSC Khaatumo run ahaantii layn jiray ee sida qarsoodida u layn jiray. Waa maalintii lasoo afjaray ciidamadii uu hogaaminahayey Faysal Cabdi Bootaan oo hal la dilo, hal la qabto iyo sidoo kaleeto hal cararo laga dhigay. Waa maalintii Faysal Cabdi Bootaan naftigiisa lasoo qabtay ee la weydiiyey, layidhi Faysal Cabdi Bootaanow haye la yidhi, ee markaasi uu ku jawaabay dee gacantaabaad igu haysaan, isagoo weliba dhiig kule sanka, isla markaana ay ka muuqato tiif badan iyo rafaad badan. Maalintaasi marka waa maalin weyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay maalin weyn u tahay. Waa maalintii marka loo baahan yahay inaan dhammaanteen aan ka qayb qaadano xuska sanad guuradaasi kasoo wareegatay oo muddo hal sana hadda ay kasoo wareegatay oo bishan bisheedi kale ahayd. Maanta marka xuskaasi ayaa ka socda deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyana wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta markaasi sida weyn ugu waxa weeye uga qayb qaadanaysa xuska iyo sidoo kaleeto dhiirigelinta ciidamada mujaahidiinta masoojeesiyaasha ku sugan jiidaha hore ee guusha intaa la ekeenay oo maalintoodii ay tahay maanta. Xusku wuxuu ka socdaa duleedka Gumays ayuu ka socdaa. Waxaan maqlayey maalmo ka hor ciidamada maamulka Somaliland oo leh gumays anagaa joogna, gumays anagaa joogna, gumays anagaa joogna. Gumaysna wataas aad ujeedaan oo waa muuqaalka qaybta hordhacaan iniin soo geliyey, maadaama anigu aana waddanka joogin. Run ahaantii de waa aad farxad weyn bay ii ahaan lahayd inaan ka qayb qaato oo aan xafladaasi si layfa usoo duubo oo iniin soo gudbiyo, laakiin dee ma suuragelin. Inta inagu tabarteena ayaan kaga qayb qaadanaynaa. Xuska way socotaa, maanta ayayna socotaa, si weyn ayaana looga dareemayaa guud ahaan caalamka xafladahaasi waaweyn ee dhacaya. Waxaan filayaa inay dal iyo dibadba iyadana ay ka dhici doonto ilaa iyo 24-ka saacadood ee inagu soo aadan insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Horgal Faratoon. Maalin dhoweydna waxaan arkayey iyagoo aad iyo aad loogu bahdilay isaga iyo kii dheeraaya ina kooro ahaa, ina kooroon dadka la hadlaynino meelaha saa wareego wax salaami jirin, qof xataa gacanta usoo aadi aan jirin oo saa u dhex wareegaya Ceergaabo duleedka saale, waa xataa salaamaya qof salaamaya aan jirinna waan arkayey. Anu waan garanaya tan horta inay ku dhacayso oo nimankan intii sidaa loo bahdilo iyagoo bahdilan haddana ay dhihi doonaan cafis cafis SSC o shacabkaydo cafis baa naga dalbanayna inay dhihi doonaan. Horta waan garanayey. Faratoon wiisyar ninkii la dhahayay Koora wiisyara ad adkaynayaa, tuubana meel baa ugu jirto, dee xoogaa wuu iska dhuuqayaayoo weli gaajo ma qabanin. Bahdilka marka laga soo tago iyo nin haddee keligii ohoo la haysta inuu noqdo la haysto, dee qofku waxaa weeye haddii la qafaalasho lagu haysto farxad dareemi mahayo, farxad kama muuqato. Koore ninkaad ogeydeen ee saa u taagtaagsan jiray, saa u taagtaagsan jiray, maanta wuxuu ku hadlo ayuu leeyahay. Dhowaana wuu soo baxsan doonaayo meeluu u baxsadaba koluu isa soo dhiibo oo odayaasha ku galgasho wuu soo baxsan doonaa. Hadda Faratoon buu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay isaga iyo Muuse. Wuxuu soo qoray qoraal dheer oo uu ku eedaynaya Muuse Biixi inuu noqday madaxweynihii koowaad ee jebiya sharciga, islamarkaana baal mara oo diida miisaaniyadda qaranka In lasoo bandhigo, oo diida sharciyada in la ansixiyo, oo diida habraac saxa in la maro, oo diida inay sharciga lagu dhaqmo. Waa madaxweynihii koowaad buu Faratoon yidhi. Muuse Biixi oo intaa la yidhi, maxaad u malay? Muuse Biixi oo intaa la yidhi, halkay maanta Faratoon kale joogaan bay nala tahay. Hadduusan dilin buu cawiya ayaan joogaa. Hadduusan dilinba, marka hore waa dhiig baxayey, marka hore Muuse Biixi ceebaysnaa, marka hore waxa weeye Dhulbaante iyo Harti iyo SSC ba uu ay nabara adada ku dhufteen. Marka hore wuxuu ku hadla garan waayo, kuwan wuxuu kula hadla uu garan la'aa. Isagoo intaa lagu yidhi, ka war intaa isagoo lagu yidhi. Waxaan sugaynaa marka 48-da saacay soo socoto, waxaan sugaynaa Faratoon oo xidhan ama Faratoon oo baxsaday ama Faratoon oo la dilay. Saddexdaa un baan sugaynaa, wax kaloon sugayna ma laha. Khilaaf xooggan baa ka dhex taagan weli, unbaysan waxa weye gaariga lagu dhufanin, but afkiisa hore lagu dhufanin. Waynu eegi doonaa iyadana, waynu sugaynaa. Dhinaca kaleeto, dagaal culus ayaa maanta dhex maray ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi, kornaylkaasi madaxa adag, macangaga dhiigyacabka, iyo sidoo kaleeto ciidan beeleed ka soo jeeda beesha Arab. Beesha Arab, sidaad wada ogsoon tihiinba, waxay gebi ahaanba diideen oy ka hor imaadeen doorashadan isasaarka ee Muuse Biixi uu ku danaysanayo ee uu doonahayo inay dhacdo ee labada gobol keliya ka dhacaysa. Doorashadaas isasaarka labada gobol ka dhacaysa keliya ayuu Muuse Biixi doonayaa inuu isagu ku danaysto. Arabna waxay dhaheen: "No, annaga nama qaado sheekh, annaga nama qaado, ma ogelin." Ciidamay aas-aasteen oo ay diyaarsadeen, siyaasiyiin baa ka dambaysa oo ciidamaa la diyaariyey. Waxaa la yidhi: "No, annagu waa ka soo horjeedaan." Waxay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka Balligubadle ayay ku sugnaayeen. Halkaas ayaa maanta laysku fara saaray. Dhibasho badan, dhaawac badan ayaa jira oo labada dhinacba qadhaa la iska geliyay. Dagaal saacado socday ayaa horta halkaasi ku dhex maray Muuse Biixi ciidamadiisii iyo maleeshiyaadkii. Maleeshiyaadyo kalena iyagana waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolkan hadda iyagu Togdheer ay u yaqaanaan, duleedka waxa weye Burco ayaa iyadana laga soo sheegayaa. Dhulku waxaaba noqdeenba shacabka hubkoo bay qaateen. Idaan dulmigu haddii dulmigaadu bato, dee adigana balaayaa lagugu sallidhayaa. Muuse Biixi balaayaa lagu sallidhay. Waanaad arkaysa inuu hal liiqoo dheer buu saas u qaaday oo booqashooyinkiisa xataa deegaanada ma wada marin, waana cabsi uu qabay bay ahayd, wuxuu u mari waayey. Arrintaas baa marka taagan. Dagaal culus baa socda, doorashona ma muuqataba inay dhacaysa. Anigu ilamaba aha. Muuse Biixi naftigiisa sidaasaa badan ugu jirto in la isku dhammaado, eber lagu baxo oo uu kursiga iska sii joogaa dan ugu jirto, sababtoo ma arko in qorshuhu kusoo bixi lahaa iyo waddo uu kusoo noqonayo oo lagu dooranayo. Ma muuqato, ma muuqato waddo uu mar kale kusoo laabanayo, ma muuqato. Marka inuu intuu dagaal dhaco uu iska joogo uu yidhahdo dalkii dagaal baa kasoo doorasho uu yidhaahdo, tii odayaashii Burcee codka sirta inii soo gudbinayay, taasaa isagu iyuuba rabayba, siduu rabay bayna u muuqataa. Dagaalaha marka socdo iyadana taa xaaladaasi ay soo kordhay waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.